Maayirka magaalada Dhahar Mustafa Cabdi oo ay weheliyaan golaha deegaanka ee bulshada rayidka ah ayaa maanta ololo ballaaran ku qaaday koruqaadista bilicda iyo banaynta wadooyinka Dhahar, sida warbixinta uu noogu soo diriyay wariyaheena Axmed Maxamuud Xasan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan iyo dadweyne aad u tiro badan oo hogaaminayo ay ka mid ahaayeen golaha deegaanka degmada Dhahar, hooyooyinka, dhallinyarada iyo weliba ganacsatada ayaa ololo ballaaran ku qaaday toddobaadkan bilicda iyo nadaafadda degmada Dhahar, taasi oo lagu banaynayay waddooyinka dhex mara magaalada Dhahar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ololaha nadaafadeed oo ka socda magaalada Dhahar oo socday muddo hadeer 3 casho ah, waxaanu saaka hadeernaan ku jirnaa aanu gacanta ku haynaa waxaa weeye xaafadda Waa Beri, hadday toosin tahay iyo hadday qaadi tahay iyo hadday hagaajin tahay iyo hadday gubitaan tahay iyo hadday fogeyn tahayba.
Degmada Dhahar oo xildhibaanada ah ka mid ah golaha deegaanka, saaka waxaanu ku shaqaynaynaa xaafadda Waaberi. Shaqadu waxay u socotaa si fiican, dadweynuhuna aad buu u shaqaynayaa. Dee idinku waxaad ka daawan doontaan midiya.
Anigu ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Dhahar, waxaan saaka u soo kallaanay inaan furno waddooyinka istaraatiijiga magaalada, bilicdeeda aan muujino. Horta saaka waxaan ku jirnaa xaafadda la yidhaha Waa Beri oo ka tirsan xaafadaha degmada, lixda xaafadood ee degmada Dhahar. Waxaan aad ugu hambalyeynaa guddoomiyaha degmada, xogayaha dowladda hoose iyo shacabka degmada Dhahar oo aad noola shaqeeyey.
Maanta waxaanu nahay xaafadda Waaberi, anigoo magacaygu yahay Barni Axmed, degmada Dhahar ama gobolka Haylaan. Diyaar waxaanu u nahay xaafadda ka qayb qaadashadeeda, nadaafadeeda iyo wada furideeda. Maayirka degmada, guddoomiyaha iyo dhammaan inta jecel, xoghayaha, inta jecel maxaan ku dhahay waxqabadka dalka, diyaar baanu u nahay.
Anigoo ah xogeyaha degmada Dhahareed, waxaan magacayga la yidhahdo Maxamed Muuse Saalax. Waxaan ka shaqaynaynaa magaalada nadaafadeeda, wadafurka, bilicda, wanaaggeeda oo dhan. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa maanta xaafadda Horseed. Waxaan ka soo shaqaynay Qoyardega. Waxaanu ka shaqayn doonaa ku xidhaa lixda xaafadood mid walba jidka mara.
Anigoo ah Mustafa Cabdi Aadan, ahna guddoomiyaha golaha shacabka iyo duqa degmada Dhahar, waxaanu ololaha kan bilownay 26-kii bisha. Waxaanu ka bilownay xaafadda la yidhaahdo Dalsan. Shalay waxaanu soo galnay xaafadda la yidhahdo Waa Beri. Ilaa shalay ilaa maanta sidii baanu ugu taagannahay, weli waanu shaqaynaynaa. Dadweynuhu dhammaantood heegan bay wadayeen, kama looma kala harin, dhallinyaro, waayeel, midna loo kala haray ma jirto. Waad wada aragtaan baan u malaynayaa. Inta ka dhiman waxaan doonaynaa in insha Allah.
Guddoonshiba godoonsho gedaa la yimi, guddoonshiba guraayo gedaa la yimi, annana gacan siinay guulayse waa rabnaa.
Waa markii ugu horreeyey dadweynaha oo isku duuban ay ka qayb qaataan bannaynta iyo koruqaadista bilicda magaalada, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen gaadiid dhowaantan loo sameeyey ee deegaanka Dhahar. Axmed Maxamuud Ow Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.